Waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq bixiyaasha ah ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaana fiicnaan lahayd maanta.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa marka aad maqasho, Soomaali inay ciil qabto ma dareemaysaa? Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa kaamil ahaan aan idiin sii dayn doonaa, adinkaana kala bixi doona waxaad ka fahantaan. Laakiin in yar aan hordhaco, maxaa yeelay ra-iisul wasaare wuxuu jeclaan lahaa qoladii caddaanka aheed ee meeshaasi nagu cilciili jirtay ee intay 10 macnaha malyanna siiyaan dhihi jiray 100 milyan aan siinay iyo 1 bilyan aan siinay iyo 500 milyan aan ku bixinay Soomaaliya, in maanta Soomaaliya gacanteeda ay ku qabsatay barnaamij qurux badan, dhismo qurux badan, keliyana uu ku baxay 1,300,000. Arrintaasi run ahaantii waa achievement iyo adiga meel saro aan caadi ahayn oo la gaaray marka la fiiriyo. Laakiin dhinaca kale waxaad u imaanaysaa inaan gocanno dadkaasa waxaa nagu sameeyey kada iyo wixii lamidka. Macnaha maxay kula tahay adiga? Maxaa yeelay waxaad ka rajaynaysay inay daacad kuu noqdaan oo wax walba ay ku siiyaan oo ay kuu dhisaan oo 100kii milyana lasoo siiya adiga ay kugu bixiyaan. Wax ka jir ma lahan, adduunka saa uma shaqeeyo. Caadiyan waxaa la ogyahay oo Soomaali waxay dhihi jirtay inta badan, qof walbana ogyahay dabcan, lacagta lagu tabaruco Soomaaliya guud ahaan Nairobi lagu cunaa, sosolo lama dhihi jirin oo hotelada iyo wixii lamidka, inkastoo ilaa haddeertan arrinta ay jirto. Laakiin waxaan ula jeedaa marka ma ahan asalka guud ahaan in aad ku tashataan dad kale, waa inaad adinka noqotaan dad cuntadooda soo saaran kara oo biyahooda soo saaran kara, kheyraadka waddankoodana hee ka faa'iidaysan kara. Macnaa adinkay tahay, ma ahan donorskii maanta inta jeclaan lahaa inay joogaanoo ha arkaanoo intaan sameynayo. Macnaha nacam, way fiican tahay, laakiin waxaan aaminsanahay aniga uma baahnid qofna inaad nafsadaada tusto waxaasaan qaban karaa. Haddii aad qaban kartaan way idinka arki lahaayeen oo maba aadanba tuugsateen, ayagana gargaar iyo caawinaad iyo macnaha maba idin siiyaanba. Marka siday ahaataba hal mar hadalkiisa aan shido, wixii tacliiqa gadana kaga dareena insha Allah. Siday idinla tahay sidaas oo kaleba.
Waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq bixiyaasha ah ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaana fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan dowlad hebla haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay, waxay u kala baxbaxaan: waxaan soo samaynay survey, intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 2.5 milyan baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaana dhahdaa waa corrupted, Soomaalida wax laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, aas baana dhahdaa. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in lasoo fariisiiyo oo ay arkaan annagu saanaan wax maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku xilan, $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1,300,000 wax ku dhawaad ayaa ku baxday. Marka inay joogaan, haddaynay joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidan aan u maamulanay, sidan aan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto?
Jawaabta ra-iisul wasaaraha aniga aan siin lahaa midkeenee ku fiican oo shaqada qabta waxay tahay, waxaa ku fiican qofka isku qanacsan asaga, kaasaa ku fiican oo shaqada qabto. Maxaa yeele inta aad adiga tuugsanayso, gacantii hooseyse aad tahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, weliba aad dhahayso deeq bixiyaasha, deeq hee bixiyaasha, oo haddaad waxaas aaminsan tihiin markayaad u faanaysaan. Ogow hadalladan marka aan leeyahay waa karbaash aan iskarbaashayna. Annaga waxaan u baahannahay inaan ka kacno. War gacantan aan hoorsanayno, dadkan aan ku tiirsannahay aan joojinno. Kaale 1 milyanaan barnaamijkan ku qabanaye, adinka 10 milyan aan ku bixin laheedeena. Nacam, of course waan ku bixinayna 10 milyan, 20 milyan aan ku bixinayna, weliba 1 milyan keliyana inta gelino 19 annagaa cunayna. Waa sida yani ay u fakari lahaayeen. Adduunkan waa sida. Haddaad doonaysaan marka adduunka in ay wada noqdaan dad wada aaminiin ah oo kaale arag ah, sidaad wax u rabtaan idinku siiya, wax ka jira ma lahan. Bal ma aragteen hadda tusaale ahaan waxa Gaza ka socda? Diyaaradaha lagu duqeynayaa, waa lagu dilayaa, haddana diyaarad kale korkooda la keenayaa, cuntaa loo daadinayaa. Bal caqliyadda caalamka uu ku nool yahay kula dhaqmo, bal u fiirso. Haddaadan fahansanin arrintaasi, hadda waad jiiftaa. Adduunka ma jira marka wax la dhaho waa lagu gargaarayaa lagugumana danaysanayo. Ujeedda lagu gargaaraya maxay tahay? Macnaa maxaa lagaa faa'iidayaa?
Sabab ayaa lagu gargaaraya, sababaa lagu dabcan. Yacni asal ahaan waxay dhahaan gargaarka Afrika la siiyo ma ahan ujeedadiis inay ku noolaadaan, dhimashadaa lagaga ilaaliyaa keliya inta ay shaqayn karaan ama dhulkooda la dhici karo ama lagu shaqaysan kara dheh, oo si dadban ah. Mathalan ciidaas soo ururiya, dahabka halkaa ka qoda, beeraha maxaan ku dhahay fasha oo kadibna annagana siiya. Almuhim yani wax alla wixii mathalan danaysi ah ama in ciidamo military la geysto meesha oo saldhig laga dhigto, wixii nooca ku saabsan bisaa loo ilaashadaa Africa. Marka lama siiyo oo cunto looma siiyo oo yani gargaar looma siiyo ilaa iyo ujeeddada waxay tahay baahida keliya ma ahan in lagaga bi'inayo, macnaha baahidooda xataa ma ahan in la yani inay dhimanayaan bes aa loo diidayaa. Oo mar alle markay qaar badan ka dhintaan aa laleeyahay intaan idinka afka macnaha marmarsada, bal waa intaas. Marka inaad dhiragtan laguma siinaayo, lagumana siinayo in lagu badbaadiyo asnaba ma jirto. Gaza kuu macnaha ah maanta wax aad arkayso oo nool tusaale fiican meel kale aanan ka raadinayn. Marka waxaan kugu soo koobaya, Soomaali hele waxay u tiri biyo sacbahaada looga dhergaa. Waa sidaas barnaamijka annaga Soomaali haddaan nahay aan qaban karno oo quruxdiisa iyo wanaagiisa cid noo qaban karta ma lahan. Sidaasoo kale mathalan dowladda Kenya waxay ayada qabsan karto cid u qaban karta ma lahan. Marka cid walba waa sidaa, shakhsiyadaada waxaad qabsan karto cid kale kuma qabanayso. Bal lacag qof u dhiibay ha kugu shaqeeya, aad aragtida faa'iidada uu ku siiye. So sidaa maahan. Marka alxamdulilah inaan meeshan gaarnay, inaan gacan Soomaaliyeed ku gaarnay, in annaga aan kharashkaas aan bixinay ama macnaha ma aanan bixin, cafwan, waanana siiye, laakiin inaan gacanteena ku qabanay shirkada Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiya ay qabteen wax weyn weeyaan. Intaas maasha Allah ayaan leenahay. Bal intaasaan kusoo koobay. Maxay idinla tahay idinka ahaan in maanta aan ciilkeena aan tusno donaska kolada lagu tilmaamo deeqbixiyaasha, ama at least wayna caawin jireene waa mahadsantii inaan dhahno? Si idinla tahay bal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.